Jaaliyadda Soomaalida ee kasoo jeeda Jubbaland State of Somalia ayaa xalay xaflad la yaab leh u qabatay xildhibaan ka tirsan dowladda federaaliga ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdirashiid Xidig. Xafladani oo ay soo qaban qaabiyeen jaaliyadda qurba joogta Soomaalida ee kasoo jeeda Jubbaland State of Somalia ayaa halkaasi ugu sameeyey xaflad xildhibaan ka tirsan dowladda federaaliga ee Soomaaliya, Xildhibaan Xidig. Xafladani oo ay kasoo qayb galeen dhammaan isimada, odayaasha, aqoon-yahaninta, waxgaradka iyo weliba qaar ka tirsan madaxda gobolka Minnesota. Xafladani oo ay ku soo bandhigeen heeso la yaab leh, kuwaasi oo usoo diyaariyey kooxda la yidhaahdo Taleex Band, oo iyaguna halkaa heeso la yaab leh ay ugu soo diyaariyeen, ayagoo weliba ku ammaanaya Jubbaland State of Somalia iyo weliba Xildhibaan Cabdirashiid Xidig. Khudbado la yaab leh ayaa ka soo jeediyey waxgaradka Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota, isla markaasina qadka taleefanka waxaa soo galay madaxweynaha Jubbaland State of Somalia. Waa kaa hadladii iyo khudbadihii halkaa ay ku soo bandhigeen jaaliyadda ka soo jeeda Jubbaland State, waxayna u dhacday xafladdii sida tan.
Magaca guddiga qabanqaabada, aad iyo aad baan idinku aad noogu sharafsantihiin, aad noogu mahadsantihiin aad noo timaadaan. Waxaan rabaa inaan u waco oo aan dadkii ka hadli lahaa halkan. Waxaan u yeedhayaa Sheekh Cabdirasaaq Gadhcase oo ah runtii sheekh caan ah oo aan rabno inuu insha Allahu tacaala aayado qur'aana inoogu bilaabo iyo kelmad wacdi ah. Insha Allah 2 daqiiqa ayaan siin doonaa qof kastan u yeedho. Soo dhawo, Sheekh Cabdirasaaq.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتاب العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وفي آية أخرى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إن كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمة إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار، إلى آخر آية. إخواني، marwooyinka, mudanayaasha, waxaa la hormari jiray mudanaha la hormari jiray, laakiin waxaan joognaa goobta gabdhahan joognaa. Marka waxaan leenahay marwooyinka iyo mudanayaasha waa salaamantihiin dhammaantiin. Waxaad ku salaaman tihiin salaamka islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Bacda asalaam, waxaa mahad Ilahay waxaa iskale Allah waaxid axad, Ilaahay nuu kulmiyey goobtan quruxda badan ee joogna, ee laga yaabo qaabka loo dhisay iyo qaabka aan ku u hadlayn inay wax uun wax u dhexeeyaan. Waa mahad Ilaahay, mahadda Ilaahay baa iska leh. Humma dadkii qabanqaabiyey ee hawshan isku dubariday ayaa iyagana mahad leh. Waxaa mahad leh oo kale dadkii wakhtigooda u huray ee yimid meesha ee soo ajiibay, mahad ballaaran bay leeyihiin. Intaa kadib, aayaadka Qur-aanka ah waad maqlayseen, laba qayb bay ka hadlayaan. Qayb waa taqwa Allah wa xusn khuluq, qayb waa taqwada Ilaahay oo Ilaah laga baqo iyo dhaqanka iyo dabeecadda oo la wanaajiyo. Maxaa yeele waxa jannada lagu galo waxa u horeeyo xusnulkhuluq, taqwa Allaahi wa xusnulkhuluq, labadaa ma kala haraan. Taqwa Allaahi wa xusnulkhuluq waxaa loo jeedaa Ilaahay inaad ka cabsato, kadibna dabeecadaada ay wanaagsanaato, dadka bini aadamka ood la nooshahay si qurux badan aad u dhaqanto. Aayad qaabkaysa ka hadlaysa waa dheer tahay, ma wadi karayo because waxaa la sheegaya waqti yar baa la siiyey. Waxaan si jeclaan lahaa wadaadada waxoogaa inaan wax teebka lagu soo yareynin, because waxba way dararayaan bay ayay lama tahay, waana hadalka hadduu bilowday oo waqtiga waxbaa inooga dhiman. Aayadda kale waxay ka hadlaysaa oo Ilaahay uu leeyahay: wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu.
Wardadii how qabsada xarigga Ilaahay, hana kala tagina oo ha dagaalamina oo ha isdilina oo dhiigga Islaamka yaan la banaysanin. Intaa kadib markaan usoo dhaadhaca howlahan u nimid, waxay Soomaalida waxay tiraa hebelo waxaad ogtahay makuu sheegaa. Meeshan waxaan u joognaa waxaa weeye xildhibaan xildhibaanadeenni ka mid ah oon odhan karo waa xildhibaan qaali ah. Markaan runtii ka hadalno, xildhibaanku waa xildhibaan qaali ah, iyadoo oon leenahay xildhibaanada la doortay oo dhan waa qaali, haddana dadku wuu sii kala kuwaalti fiican yahay. Insha Allah waxaan qabaa xildhibaankani xildhibaankii loo baahnaa ee loo doortay ee hawshiisii ka soo baxay inuu yahay baan qabaa arrintaa iyada. Waxaana jeclaa xildhibaanka markaa hadlaya inuu garab taagan yahay. Waan ka carari jiray sawirada iyo maxaa idhaahdaa meelaha waan ka carari jiray oo wadaad baryahanta ninka wadaadka waa la yar raadsadaa ama wadaadada xag wax yar haleeyey oo qolyaha maamulka iyo waa laga fogaan jiray, laakiin cabsi aanti Ilaah ahayn oo dhanba waa khalaas, waxay tahay male. Ama waxaad moodaa in xaaladda ay soo yarahe sida hore yar dhaantaad moodaa. Xildhibaankaan soo dhaweynaynaa. Soo dhaweynta waxaa ka dambeeya insha Allah xildhibaankana wixii aan ka doonayna oo warbixin iyo barnaamij ah isagaa jeeb ku wata oo gudbin doona. Laakiin waxaan leeyahay dadkan meesha fadhiya ee walaalaha ah ee Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ah, waxaan odhan karaa dadkan waa reer Jubbaland, magac kale ma leh, qabiil kale ma leh, qabiilkooda miyuu ga fogyahay? Waxaan odhan karaa qabiilkooda waxaa weeye waa Jubbaland, waxay u dhasheen Jubbaland, waxay u dhiman doonaan Jubbaland, waxay yihiin Jubbaland. Jubbaland huhaa iyo hadal uma baahna. Waxaa Ilaahay mahadii ah Jubbaland wax yar baa ku dhex jiray oo maaragtay dhanqaryo ah. Ilaahay mahadii waxaa ah dadkii walaalaha ahaa ee yar xoogaha laga baqay inay yar Jubbaland dhanqaryeeyaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, heshiiska walaalaha ee quruxda badnaa iyagana soo galeen. Ilaahay mahadii weyn taa ayadaan leenahay, mahadda Ilaahay la gaadho. In aan raggii soo abaabulay arrinta ayada ah way mahadsan yihiin, raggii qaatay ee iyagoo oo og inay wax uun qalbigooda ku jira ka maqan yihiin ogolaadayna way mahadsan yihiin baan leenahay, aad iyaguna mahadsan yihiin. Waxaa kaloo ma jiro reer Jubbaland leeyahay, reer Jubbalandna waxaad Jubbaland waxay u baahan tahay rag aqoon leh, dad dhaqaalyahana uma baahno hadda qori uma baahno Jubbaland. Wixii ka soo haray wiilash yaryar oo haddaad kor u sheega aan ka baqay in meelaha fadhiya ama ay suuragal tahay kor u sheegi maayo, yaana dib yani jaajuusan baan odhan lahaa, yaan wax la sii sheegin. Insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo taana kolley waktigeeda ay qaadan doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leeyahay markaan leeyahay Jubbaland qori wuu ka dhammaaday, waxaa ka dhammaaday walaalihii isku hayay ee meesha deganaa ee Jubbaland u nasab sheeganayay min Raas Kamboni ilaa Doolow, min Raas Kamboni ilaa Baraawe, dadka iyaga ahaa way heshiiyeen, gacmaha isqabsadeen, walaalo wey. Innagana waxaana laga rabaa inaynu noqonno kuwii lagu dayan lahaa oo macnaha walaalay dadka walaalayn lahaa. Rasuulullaahi Maxamed calayhi salaam markii uu soo haajiray ee meesha uu yimid dadkii uu walaaleeyey tuun baa ku dhin baa leleeyahay. Insha Allah waan ka bixi doonaa dula dadkii uu walaaleeyey, inana ay noqonin kii kuwii ku dayan lahaa dadka walaalayn lahaa Jubbaland. Marka waxaan leeyahay waa la daba taagan yahay dadka waxay dad aqoon leh u baahan, dadkan meesha aqoonta waddanka ku yeeshay. Waad ogtihiin meeshan xoolo badan lagama qaato, laakiin warqad baa lagala tagaa, warqadda lagala tagaana waxbay qabataa. Weliba siiba waxaan la hadlayaa dhallinyarada, gabdha iyo wiilal ayaan la hadlayaa. Waxaan odhan lahaa gabdhaha iyo wiilasha dhallinyarada ah, annaga waxaa weeye dadku waxaa leeyahay waa dhiilqaad iyo maxaa dhahdaa iyo macnaa waxbaa iga maqan, dhiilka mid qaaday iyo mid dhigay, haanqaad iyo haandhig baa la odhan jiray. Annaga iyo da'dayda hoos bay u dhaceenoo way sii socdaan. Amaa dhallinyarada waxaa laga rabaa inay Jubbaland kor u qaadaan, midnimada inay kor u qaadaan, inay walaaloobaan, inay aqoontooda geeyaan. Intaasaan kusoo gebagabayn lahaa. Hada wabillahi tawfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sadrigii iyo laabkiyo sambabadii iyo beerkiyo seedihii wadnaha iyo saldhigeeda Jubbaland calankii surnaayow, adaa sidaa ka dhigan ee xiddigaan sugaynow, samirkii Ayuublow soo dhowow, salaan gaara nagaho. Xiddigaan sugaynow Jubbaland sal iyo baar calankii surnaayow, sama noogu yimidow, see tahay ma nabadbaa safarkaad ku timid iyo see ahaa dalkeennii?
Suldaan iyo ugaasow, xildhibaan la saantow, samawada halyeeyow, geesi samaha jecelow, sareediyo wanaag baad ku sifowda waa hore safarkaad ku timid iyo see ahaa dalkeennii. Madaxdeenni Jubbaland, madaxweynaheennii maankiiyo qalbiga iyo maskaxdaba u fiicnaa, maamulaheennii guud ee midnimada dalkiisiyo mabda'iisa ku adkaa, ma moogaada shacabkee maslaxada ka talin jiray, Axmed Maxamed Islaan mahuraankii weeye. Axmed Maxamed Islaan mahuraankii weeye, maskaxdeenna kama go'o. Ninkii fooska hore iyo firfircooni lagu tegay, ninkii fooska hore iyo furintii dhex taagnaa firfircooni lagu hubay, misna foojignaan jiray fowrihii Kismaayiyo Faafaxdhuunta Gada iyo fiicanay Bu'aaliya farxadkii ku mari jiray, ficilkiiyo dadnimadii ragga kii u fiicnaa waa firkii Qureyshtee Fartaagso uma fiicnayn. Darahaan ilaahow malihiinan dugaashanaye, dalkii iyo dalkeennii allowan damqanayaye, dibaad inaan ka noqonaa rabnaa, dib inaanu noqonaa rabnaa, dibadda dhaafnaye, isku duubnideenaan rabaa dariis wanaagiye, daruur calan lamooda rabaa oo la daawadaye, dayaxiyo cadceed baan rabaan ku diirsanaye. Dambarkii hasheenaan rabaa dalawyadeeniye, darmaantii fardood baan rabaa dabagalkeediiye, dugsiyada qur-aankaan rabnaa dib la fidiyaye, degaankii Gadiyo waxaan rabnaa dagalkii wamoode, dalsankii Bu'aalaan rabaa inaan dalxiisnaye, Jubbaland docdii aan ka maro waan ku dalbixiye, Allahayow dareeniyo kahay doqon dhibaateeya. Adaa xidigoho qalbigu xiisa ku hayaa, adaa xildhibaankayagiyow dalkaba xukuma, adaa xaashaha lilaahi xumaha lahayn, adaa xilka soho wanaagaga xiilad gelin, adaa Xamar iyo Kismahaya dadka isku xiray, xaquuqdeennii adaha xaadir nooga dhigay. Adaan xarag iyo wanaha kugu xasuusanaa, calanka xayskaadaha meesha sare ku xiray, xebiyo ilaa xeeb dalkeeniyadahan xaqiirin, xoolaa iyo beera xifdigooda waa adiga, xafiid iyo jaahil xurmaaweynadaha ka mudan, xulkii Jubbaland iyo xigtaadaada waa dhanyeen, ee xamdiila weeye xafladan ku soo dhowo. Gediba Jubbaland ya gobolkeenna gees walbaba go'aankii nabadee lagaha qaatay shalay tagalab, ee gacalku faraxyo cadow geeribahayu tahay. Halgama wiilkiisiyow halyay noo soo baxow, halgama wiilkiisiyow halyay noo soo baxow, hirdooglo lagu nastow, shacabka kuu higsadow, Jubbaland hagar baxow, horyaalkii qaranka iyo xildhibaan hooshiis gutow, qalbigaan ku hilmaami karin habeen iyo maalintii hurdada kaan seexanow, dalkiisa u hiiliyow, qalbiga kuma hilmaami karo. Hareeraha hoosungow, dhulkeenna hareeqabow, hubaal Qooqaani iyo Afmadow u hiloobayo, Kismaayo lagu hirtaa, Jilib waa lama huraan, hilada baar dheera tahay, nimcadu way hareerataal, Bu'aalo hodan iyo Jamaama la hiigsadaa, adaahan adow ka dhigan hamiga kaama goyni karo, cadow kuma habto oo hila sila kuma garshe, halyaynoo soo dhawow, hamiga kaama goyni karo. Walaalkay waxaan leeyahay Xidig waa nin aad aad iyo aad iyo aad iigu dheer, waa nin aad iyo aad u qiimo badan. Maaha waxaan ilaawi doono insha Allahu. Waxaa kaloo ku kaalmayn kara ma aqaan inaan u duceyno, ducuu istaahilaa ma istaahila hataa in la ammaano. Madaxdeenna gobolka Jubbaland waan salaamayaa 100%, aad baan u salaamayaa madaxweyneena Axmed Islaan Fartaag, Luga Dheere, suldaanka iyo maxaan ku rahay ciidamadeenna qalabka sida iyo ra-iisul wasaaraheena Soomaaliya, madaxda Soomaaliya. Salaamullaahi calayk.
Waxaan soo dhaweynayaa xildhibaankii adeerna, waa isagoo taagan biilo soo dhaweynayaa. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, kaan sugayno, soo dhawow, kaan sugayno, soo dhawow mudane Xidig, soo dhawow.
Waa ognahay, wax badan baan kala soconnay codadkaaga raadiyaha iyo meel walba kala soconnay. Marka waanu aad iyo aad baanu araggaaga u jeclayn inaynu caawa gacanta isi saarnana. Alxamdulilah, Ilaahay mahadisay ku ahaatay. Waxaan leeyahay xafladdan quruxda badan oo la isugu yimi, aan loo dhamo odayaashii iyo cuqaashii iyo culummadii iyo gabdhihii iyo nin walba la yimi halakan. Waxaan leeyahay walaalayaal, ajar iyo khayr Allah idinka siiyo soo dhoweynta aynu ku soo dhoweyno walaalkeen Cabdirashiid Xidig. Xidig macnaha waxa waaye wax qaasa oo macluuma waaye. Xidig marka la sheegayo, xidig baa la tilmaamay, xidigtii buu yahay, haddana waa xidig.
Adeer Cabdulaahi aad buu u mahadsan yahay, wakiilka boqorka. Sacab hala siiyo hadii la yirahdo. Mahadsantiin. Waxaan mar kale ku soo dhaweyneynaa barnaamijkan qiimaha badan, annagoo u mahad celinaynaa dhammaan gabdhihii iyo wiilashii waktiga badan geliyey oo sidaa quruxda badan usoo diyaariyey. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan mar kale soo dhaweyneynaa xildhibaanka qaranka Soomaaliyeed oo ah Xildhibaan Cabdirashiid Xidig. Kusoo dhawow Minnesota. Aad bay sharaf noogu tahay caawa inaa nagala qayb qaadatid barnaamijkan lagugu soo dhaweynayo. Fanaaniinta Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota waxaan jeclaan lahaa ayagana inaan u mahad celiyo waqtigii dheeraa ay geliyeen iyo barnaamijka qaybtii libaaxda ay kasoo qaateen. Haddana waxaan jeclaan lahayn heestii ay ugu talagaleen inay kusoo dhaweeyaan xildhibaanka markuu soo gelayo oo kusoo aaday hadalkii boqorka in dib loogu bilaabo. Marka waxaan u yeeri lahaa Abwaan Maxamed Guun si uu noo baro fanaaniinta caawa halkan joogta oo barnaamijka nagala qayb qaadan doonta. Soo dhawow, Abwaan Maxamed Guun.
Waa mahadsantiin dhammaantiinba. Anagoo ku hadlaya magaca fanaaniinta kooxda Taleex Band oo caawa halkan diyaar idinku ah, marka kooda waxaan leenahay soo dhawow xildhibaan, welcome to the Minneapolis. Intaa kadib waxaan halkan idinku haynaa barnaamij baan idinku soo diranay heeso badan. Waan ugu talagalay xafladan iyo taageerada Jubbaland labadaba, soo dhaweynta xildhibaanka. Heesta idinku soo maqan waxaa la yidhahdaa Xildhibaan. Waa hees loogu talagalay Cabdirashiid Xidig, xildhibaanka in lagu soo dhaweeyo. Heestaas oo ka hadlaysa waxqabadkiisii iyo kartidiisii iyo dadaalkii uu soo galay ummadda Soomaaliyeed, dhammaanba mujtamaca Soomaaliyeed meel kastuu joogo. Qof waliba wuxuu haysto hadiyad ka bixiyaa ama abaalmarin ka bixiya. Haddaan anagu nahay bahda fanka, Iyagu waa heeso iyo hadal iyo marti iyo sugaan. Intaas baan mar walba annagu hagar la-aan aanu idinla garab taaganahay. Soo dhawow xildhibaan baan kuleeyahay.
Haddana waxaan sii gudagalaynaa barnaamijkeeni caawa aan ugu talagalnay soo dhoweynta xildhibaan Cabdirashiid Xidig. Waxaan jeclaan lahaa markaan inaan u yeero Ugaas Maxamuud Canshuur oo ah maaragtay elderska magaalada laga qadariyo. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad soo dhoweysiin Ugaas Maxamuud Canshuur.
Mudanayaal iyo marwooyin, dadweynaha sharafta badan ee xafladdan soo camiray, waxaanu mahadnaqayaa dhallinyaradii ka shaqaysay hoolkan, la'aantood ayna inoo suurto gasheen caawa inaynu isu nimaadno. Waxaanu mahadnaqayaa bahda miidiyaha oo la'aantood haddee ashuunun ku aadaan oo arrinteennu ay noqon lahayd, oo haddii iyagu aynaan haysanin aan waxba inoo socdeen. Waxaanu mahadnaqayaa fanaaniinta kooxda ahee waayo waayo wacdarahana tusay, iyagana waxaan leeyahay soo dhawaada, waad mahadsantihiin. Waayo xusuusa ayaadna tusaysaan, balse haddee dib u noqon mayno oo waqtiganagi waanu soo dhaafnay. Intaas mahadnaqii baan uga gudbayaa. Waxaa la yidhi waa la daalay, mar haddii la daalana oo dadku ay waxoogaa fadhiyaan hadalku inuu yaraado ayuu ku ron yahay. Sidaa daraaddeed waxaan soo dhoweynayaa mudane Cabdirashiid Xidig oo ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya xildhibaanada inoogu jira, balse caawa mutay xafladdan quruxda badan inaynu u qabanno. Maxaa jira, xildhibaano badan baa inoo iman jiray, mase dhici jirin xaflad noocan oo kalea in loo qabtee. Arrintaasu maxay ku dhacday? Waa su'aal dadweynahan weydiinayaa.
Waxaan mahad u celinayaa xalfaddan sharafta leh. Waxaan mahad u celinayaa xalfaddan sharafta leh dadkii soo maamusay ee danahoodii soo baajiyey ee halkan iskugu kaana keenay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan mahad u celinayaa kooxda ciyaaraha ama ma taqaannaa fanka ayaan ayagana mahad u celinayaa. Waxaan mahad u celinayaa khiyaarta, odayaasha, mutacalimiinta, dhalinyarada Soomaaliyeed iyo marmooyinka ka soo qayb galay shirkan xalfaddan lagu soo dhoweynahayo xildhibaan Cabdirashiid Xidig. Mudanayaal iyo marwooyin, mar labaad baan idiin mahad celinayaa saad u soo dhoweynaysaan martida sharafta leh ee noo timid ee ka socota dowladda dhexe ee qaranka, xildhibaan Cabdirashiid Xidig.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaada islaanta islaamka in la isku salaama ugu fadli badan. Sheekh haddii kolle yidhaahdana in loo sacabiyo maba fiicna. Taana waan idinka cudur daarahayaa insha Allahu. Waxaan salaamahayaa marka ugu horeysa xildhibaanka qaaliga ah aad taqaanaan baan salaamahayaa. Waxaan kaloo salaamahayaa xildhibaanku wafdi ballaadhan buu la socday oo aan hadda inala joogin, laakiin aan jecel lahay codkeennu inuu gaadho, aan jecel lahay inaan ayagana sida xildhibaankan aan u soo dhoweynay si lamida aan u soo dhoweynayno oo soo dhoweynta ay la qabaan. Xeer xildhibaano heel wasiir iyo heer xildhibaan bale oo ballaadhan yaa xildhibaanka la socday oo isla yimaadeen, oo laga yaabo qaarkood inuu hadda weli uu Minnesota inala joogo. Wafti ballaadhan bay ahaayeen oo waad la socotaan Xildhibaanadii Africa oo dhan baa in badan la isugu yeedhay, seminaar baa halkan lagu galay, muddo lagu jiray. Kadibna xildhibaanadii waxay ku faafeen inay dadkooda wargeliyaan, sidaasay ku kala maqan yihiin. Xildhibaanadaasna salaanta iyo soo dhoweynta way la qabaan xildhibaanka aan soo dhoweynayno Cabdirashiid Xidig, ayadana salaanta codkaagana inuu gaadhaan jecel lahay, xildhibaankana inuu naga gaadhsiiyaan jecel lahay. Xildhibaanadoo dhan inaan ugu talagalnay xafladan qaaliga ah, inaan ugu talagalnay inuu naga gaadhsiiyo yaan asagana ka codsanaynaa haddii Alla idmo. Taas waa qodob. Qodobka labaad, raggii waxaan isku dubariday ee waxaan soo agaasimay oo runtii tan keliya ma aha, laga bilaabo Cumar Cabdirashiid markii lasoo magacaabay ee uu inoo yimid, wafdigii madaxweynuhu uu watay, wafdigii ka dambeeyey oo madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland uu hogaaminahayey, intaas unbay un 2 bilood camal yay wafdiba wafdi yay soo dhoweynhayeen. Intaasay maaragtay ay ku jireen qalqaali iyo hawl iyo wax iskudubareed ay ku jireen. Ayaguna waxay mudan yihiin in loo mahadnaqo, xilkasnimadoodii iyo adkaysigoodiina looga mahadceliyey ayaguna mudan yihiin, waan u mahadcelinaynaa. Intaan isu timid ma kala qaadqaadi karo, oo haddaan kala qaado waqtigaa warqad baa la isiinoo waqtigaa iga dhici. Intan ka soo qayb gashay oo noocyada bulshadoo dhan iskugu jirtana waan salaamahayaa. Intaa kadib xildhibaankan aan soo dhoweynayno, dadku haddii uu aqoon isku qiimeeya, waxaan isleeyahay wax yar unbaa adiga kaa taqaanaan isleeyahay, laakiin waxaan qabaa inaan wax iga dhowaan ama iga.
Waxaan halkan ka salaamahayaa mudane Cabdirashiid Maxamed Nuur Xaashi Xidig. Waxaan kaloo salaamahayaa martida sharafta halkan isugu timid, marwooyinka iyo gabdhaha aada u qurux badan, odayaasha, suldaamada iyo waasyada. Waxaan rabaa caawa haddii Allaha weyn ogolaado inaan halkan tixa gabay oo kala duwan aan ka sheego. Tixda ugu horreysa waxaan jeclay haddaad ii ogolaataan burburkii ku dhacay waddankeenna. Tix dheer weeyaan, waa gabay dheer, laakiin qayb baan rabaa haddaad ii ogolaataan aan ka sameeyo. Qaybta kale waxaa weeye waa gabaygii Jubbaland State markii la aqoonsaday aan ugu talagalay oo qaybo kala duwan leh. Waa markay ciidamada qalabka sida geesayaasha Jubbaland State qabteen magaalada Kismaayo iyo markii la aqoonsaday Jubbaland State ee dhidibada loo aasay. Cid walba qayb walba dhinac bay oga dagaalantay. Xidig waan la soconnaa, ragga igu horreeyaa sheegay. Waxaan hormarinayaa gabayga Soomaali weyn oo dhulkeenii la boobay. Boqorow wallaahayow adaan ku baryo tamaaye, adigaan baxayno rabow abid buu korayne, dal burburay dal baabaayi dalka badiyuu caydhtoobay, ee baadiyo uu xuma lahaa baabaanahaaye. Bidhi qaatay iyo tug markii bunka la afuufay, beelihii markii la isku diraye bambaadu qiiqday, barbaartiina gortay dhinteen baa halku dhaylaasay, baadiye budhiyo toori iyo baangad la ordaya, belayaaci baa timi dadkay badiyu layeene. 100 shilin qofkii haystay bay baska mariyeene, beerihii abuuraa ileen booboo dhacaye, barqabkiiyo hashii soo dhashay wada bireyeene, boholyow boholyow dhulkiyo wileen baylah buu galaaye. Boholyow dhulkayo wileen baylah buu galaaye, annagoo basaynoo abaar baanu ay taallo, boqolaalanay maalinkii baahi dhimanayso, boolba adduunyada ku yidhi waanu baaxayaaye, beriisiyo anaa daawasin wada barwaaqayne, bahdanaata iyo xulufadiiba bogsoo tidhiye, boqoshada markuu Xamar ku taagaye barriga eegtay, badda weynankeediiyo markuu baadhay guudaheeda, boosku maalinkaa dagiilahaabuu bidhaansadaye, boholyow boholyow dhulkaygoo wileen baylah buu galaaye. Boholyow dhulkeennoo wileen baylah buu galaaye, bacadkii iyo ciiddiiyo wixii bira inoo yaalay, bilcilkii iyo geedkiiyo ilaa qudhac ballaanaaba, basiin intii lagu shubo bangad lagu goostay, baldoosi iyo intay cagaf gasheen miina lagu baadhay, Dalwaluba badhkuu rabay ayay badii u qaateen. Boholyow boholyow dhulkaygoo wileen baylah buu galaaye. Malay bicidiiyo ugaadhiyo sagaar badatay oo naxday, boqolaalan diin baan lahayn cidii u banayne. Malay baaxad weyn iyo wixii badahanoo yaalay, dalwaluba badhkuu rabeeya ayay badii u qaateene. Boholyow boholyow dhulkiyo wileen baylah buu galaaye. Wanka badhida weynliyo orgigan baraaraye naaxay, Burundiba inuu gowraca waa waxaan badaaye. Baruurtiyo lagiibay cunaan balaxsanayaane, baradhiyo babayba u yaalin bambeelaahe. Bawdkana carruurbow fadhida baahileaniye, bursaloolan bay sugaahayaan wayna buuriyaane. Boholyow boholyow dhulkiyo wileen baylah buu galaaye. Boholyow dhulkaygo wileen baylah buu galaaye. Boos la qaatay, baabuur la dhaacay, beer la kala xoogay, beledii la soo maray ileen waa baabinoo qoraane. Calankii buluugo wekaa waa la baayacaye, bohoshii gumaysigu qodaanoo bannaan waliye. Bilcaan iyo barbaarkay dilaan biri ma moodaane, bahal iyo waraabana cunay baaqigii hadhaye. Badahay ku daateen ileen badii dadkeeniye. Boholyow boholyow dhulkaygo wileen baylah buu galaaye. Boholyow dhulkaygo wileen baylah buu galaaye. Adigaa badbaashay rabow baaqigii hadhaye. Beeldaajiyaal iyo ugaas boqoradii reerka, barbaariyo haweenkii shirkay badiyu joogeene. Madaxweyne baariya hadday badiiba dorteene, ballanqaad bariisiyo inay bastadii iman. Barkii indhigo Kismaayay haddaad baawir leedahaye. Barkindhigo Kismaayay haddaad baawir leedahaye. Burdhubiyo Buwaaliyo ilaa bundadiyo hawdka, Burdhubiyo Buwaaliyo ilaa bundadiyo hawdka. Bardheeray walaalay gadaa beledki yaalaye, Buulaxaawa maanta hurdada booskii loo helaye. Barisoy badhaadho caan ahaad balaxsan doontaaye, badibaa adkaadiyo ileen baadkii loo dhigaye. Afmadow barwaaqiyo ileen beere lagu sheegye, beledkiina waa nabadshaba booskii laga qaadiye. Xagaray barreeyimaan raggaad baha wadaagteene, banka jilibku yaalbaa ileen loo ballaamayaaye. Haw bixin Jamaamay hadduu boobihii imaane. Barwaaqiyo hadday dowladnimo baawir leedahaye, bulsho caafimaad laan rabnaa badan ku sexdaye. Barkiin dhigo Kismayay haddaad baawir leedahaye. Barkin dhigo Kismayay haddaad baawir leedahaye. Bishaarooy Puntland baan hadeer baaqow dirayaaye, bahnimaan lahayn buu dhur waa bohol ku jidaye. Bidix midig haddaanka jiraa ballaegabaye, bannaankii goday iyo afdheer ba xadaad gaaraane. Baroon iyo shilkaa loo dhigayo bilaahiyahe, Buntlanay bullaal iyo wardheer looga baaxayaaye. Buntlanay ileen ceel bardaan bawdka ku hayaaye, Buntlanay barawaan hadeer boodhadhkii xigiye. Barwaaqiyo hadday dowladnimo baawir leedahaye, bulsho caafimaad la rabnaa badan ku seexdaye. Barkiin dhigo Kismayay haddaad baawir leedahaye. Barkindhigo Kismayay haddaad baawir leedahaye. Boqolaal kun oo wiil haddaa baylkii loo xidhaye, beesadii intii loo qoraa baadna loo tolaye. Berxaan iyo biroolay degeen booskii loo rabaye, Buule Xaaji goortay galeen boodhkii laga yacye. Ma baqdeen Shabaab iyo kuwii bacadku u laayay, Birgeydhiyo hadday jananadii baska ridayaane. BM iyo haddaa sabanadii buurta loo dhigiye, Baraawi iyo Bu'aalay xoraynoo bilaahiyahe. Barwaaqiyo hadday dowladnimo baawir leedahaye, barkiin dhigo Kismayay haddaad baawir leedahaye. Allahayow casiisow adaa caadiloo jirae, cirka iyo dhulkaad maamusha caalamkoo idile. Casar weerar baa dhacay ileen cayntii laga yaaciye, caabiye colaadow kuwii ciilka noo qabaye.
Carma iyo caleen bay cuneen ciid la soo guraye, caws bay ku seexdeen ileengeed cadaadaahe, cagaarshow rag buu laayay oon caawimaad heline, calooshana kuway jeexday oo ciidda lagu aasay, arradii Kismaayay ileen calanki taageene, cuduudi iyo laaxaad iyo hadday ciidan leedahaye, cadow jabi iyo ciltire Axmedow calan ku saareene, cishihii la doortaan ileen caafimaad helaye, caynaanka noohay Axmedow caawiyaa tahaaye. Caynaanka noohay Axmedow caawiyaa tahaye, cagta mari cayniyo halkay cidhibta saareene, caramadii Shabaab iyo kuwii caraara shaleeye, ku carow Bu'aala ileen caadi loo degiye, ku casheeya Bardheera bay cudud ku haystaane, cadow jabiya ciltire aday. Ceelashii hadduu qodahayaa cagafna loo yeedhi, caradaba biyay marin hayaan la cabi doonaaye, caynkii lagu abuurana ileen waa la cunayaaye, cududaada waa lagu dhargaa caadil suu yidhiye, cambihii iyo babaygii haddaa caadi loo guriye, cashadii iyo caanuhu hadday noo cuntaamayaane, cadow jabi iyo ciltire aday calan ku saareene, cishihii la doortaan ileen caafimaad helaye, caynaanka noohay Axmedow caawiyaa tahaaye. Jecliyaa war kuu soo diray baan ku jiibsadaye, jiradii hadday iga baxdoon joogi karayaaye, jamcan sii galaynaa ayuu jaamacu yidhi, jibiyeeshka lagu riday jahwareer dhigaye, joogi waaye Dhoobley markii laysku wada jiidhay, jiriya mareere ileen ciidamaa jiraye, joogsan waaye Qoqaan iyo jilibka loo laafye, Afmadow raggii joogay baa jiidhay nimankiiye, jedsadee Badhadhiyo wixii joogay meelahaaye, jidka xeebta gaala waa miday jaallow xidhayeene, jiriya aboorkii hadday daba jarayaane, juudaankii madooba ileen jidho oo dile, jigaystiiyo canjal waa miday jidadka yaaleene, Jamaamiyo Jamaamiyo Jilib iyo Jamaamay xorayn jinka waabigiiye, juudiyo wamaa juudyagaa jaallow raadsadaye, jartu maantay noo dhigantahoon jaanis leenahaye, xaggay joogi doonaan tolow jeega xumad jeclinaayey wale Jubbaland, jeclinaayey, jeclinaayey wale Jubbaland, jeclinaayey ciidamada jiriyo, jeclinaayey, jeclinaayey madaxda Jubbaland, jeclina xidigow xabiib baa tihiyo xawdkii naabigiiye, xaggagaba markaan eegnaba xiisa noo qabaane, alla ubad xalaaliyo kusii xila, alla ubad xalaaliyo kusii xila macaanada, xadhigaad guntaysaba adeer xoro ku galaye, xididada halbowlaha xidigo kuma xanuunaane, xaruntii jannada seexa oo xulo midda doonto, xidigow Ilaah baan baryaye xooji weligaaba.
Cawadhaantiyo heesaan lugta dhiirinayaa, dhaqankiyo hiddahena sacabay isku dhacay. Cawadhaantiyo heesaan lugta dhiirinayaa, dhaqankiyo hiddahena sacabay isku dhacayo. Jubbaland dhaxalkayga Ilaahay ha ku dhowro. Jubbaland, Jubbaland dhaxalkayga Ilaahay ha ku dhowro. Federaalkan dhisniyo dib u soo dhirin dhirin dhabahaanu maraa. Jubbaland dhaxalkayga Ilaahay ha ku dhowro. Federaalkan dhisniyo dib u soo dhirin dhirin dhabahaanu maraa.
Isugu yimid waan salaamay. Intaa kabacdi, yaa salaam, yaa salaam. Jubbaland heestaadii waxaan u malaynayaa culimiya caamaba way ruxday. Intaa kabacdi, marka hore waxaan aad u salaamayaa dhallinyaradii hawshay noo soo qabatay. Marka xigta waxaan soo dhaweynaynaa Xildhibaan Xidig. Waktiguna waa iska gaaban yahay, hadal dheer nooma baahna. Xildhibaan Xidig waxa uu qabtay waynu isla wada soconnaa dhammaanteen. Markii ay inoogu xumayd waxaa weeye ninkii Jubbaland ama Soomaaliyaba ka hadli jiray, qaybta uu ka soo qaatayna nin weliba waa og yahay. Xidig waxa uu inaga mudnaana caawa waynu u samaynay, waynu soo dhaweynay. Waxyaabaha aan lagu iloobi karin Xidig waxaa ah maalmahay ugu xumayd ayaa la yidhi Cadaadaha gobollada dhexe waxaa la yidhi waa laga samaynayaa maamul goboleed. Waana maalmihii Cadaadi iyo Xamarba ay aad Jubbaland ugu taagnaayeen ee dhibaatada badni ay taagnayd. Dayaarad buu qaatay oo wuxuu ka degay Cadaado. Waa nin Soomaaliya runtii, iyada oo meeshaas ay qolo waxaa joog isagoo markaa doonaya inay maaragtay meesha laftigeeda in maamul goboleed Soomaaliyeed in laga dhigo. Waxaa weeye Xidig markaa horta Puntlandba waxaa la yidhi nin adeer loo waayey, nin aabba loo waayey adeer ma loo waayaa. Dowladda Soomaaliya waxaan leenahay Khaatumo waxa ka dhacay waad la socotaan ee Soomaaliya Somaliland ay samaysay. Xildhibaanada ku jirana waxaan leenahay ee Soomaaliyeed, Khaatumo waxa ka dhacay iyaduna waa inay ogaadaan. Dowladda Soomaaliya hadday wax ka qaban weydana, Puntland iyo Jubbaland waxaan leenahay jiiri lahayo jidiin kama qoslaa la yidhi. Xildhibaanada Soomaaliyeed ama degaamadaa u dhashay waxaan leenahay dowladda federaalka ee Soomaaliya hadday jawaab cad ka bixin weydo maamulka Somaliland ee ku soo xadgudbay ee dadka ku dhibaateeyey ee intaasoo dad ku laayay, horta marka hore tacsi aan u gudbinaynaa. Marka xigta waxaan leenahay dowladda Soomaaliya arrintaa tallaabaha ka qaado. Hadday ka qaadi weydo Puntland iyo Jubbaland, hawshu idinka idiin taallaa. Waxaan leenahay Puntland sidii ay Jubbaland ugu darbanayd maanta way gardaadsatay Jubbaland. Waa inay Jubbaland iyo Puntland waa inay isu taagaan maamulka Khaatumo iyo dadka Sool iyo Sanaag siday xornimo ugu noolaan lahaayeen. Waxaa weeye annaga Jubbaland oo Jubbaland keligeed annagu uma doodayno, gobol kasta oo Soomaaliyeed baanu doonaynaa inuu si ikhtiyaariyana inuu ku noolaado. Marka waxaan leenahay oon Xidig faraynaa, waa xildhibaan Soomaaliyeed. Jubbaland keliya xildhibaan uma tihid, Puntland baad u tahay, Hargeysaad u tahay, Sool iyo Sanaag baad u tahay, gobollada dhexaad u tahay, meel kasta oo dulmi ka jiraad u tahay. Adiga iyo xildhibaanada kaleba waxaan idin faraynaa inaad arrintaa jawaab ka bixisaan. Xidigow, ma aadan gaabsan jirin, haddana arrintaa ha ka gaabsanin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdifataax waa marka Minnesota laga fiirsho wuxuu ahaa dadkii ugu horreeyay oo activist ahaa, xisbiga Dimuqraadiga activist u ahaa, TV la ahaan jiray, dadka baraarujin jiray. Markuu Soomaaliya aadayna wuxuu ahaa shaqaalihii ugu horreeyey oo protocol officer intuusan noqday agaasimaha idaacadda Raadiyo Muqdisho. Kadibna wuxuu u wareegay xafiiskii ra-iisul wasaare Cabdiweli Cali Gaas oo uu ka noqday advisor oo ah dhinaca protocolka. Haddana wuxuu joogaa xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo uu ka yahay senior advisor. Marka fadlan soo dhaweeya Cabdifataax.
Cali, aad baa mahadsan tahay. Mudane xildhibaan, mudane wakiil, odayaasha dhaqanka, marti sharafta kale, fanaaniinta iyo baxda saxaafadda, mudanayaal iyo marwooyin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclahay marka ugu horeysaba inaan hambaliyo iyo mahadnaqba u soo jeediyo qabanqaabayaashii xafladdan quruxda badan ee caawa aynu ugu dabaaldegayno ambaba aynu kusoo dhaweynayno saaxiibkay Xildhibaan Cabdirashiid Xidig. Waxaan kaloo aan jeclahay inaan u mahad celiyo kooxda Taleex oo caawa halkan wacdaro ka dhigtay, oo dhaantadii meesha ka dhacday kadib hadalkuba aanu banaanayn. Iyagana waxaan leeyahay aad ba mahadsantiin. Waxaan kaloo hambalyaynayaa wakiilka cusub ee jaaliyadda Jubbaland ee North America, Cabdiwahaab, oon leeyahay isagana hambalyo shaqada iyo xilka cusub ee maamul goboleedka Jubbaland kuusoo magacaabay. Reer Minnesota waxay mar walba caan ku yihiin soo dhoweynta iyo martisoorka siyaasiyiinta iyo dadka magaca ku leh ee soo booqda gobolkeennan quruxda badan. Balse caawa ninkaynu soo dhaweynaynaa Reer Minnesota iyo reer Jubbalandba iyo jaaliyadda Soomaaliyeed buu uga duwan yahay siyaasiyiintii hore. Inkastuu saaxiibka yahay, mentorkaygan ahaan jiray, balse waa nin isagoo laftirkiisu reer Minnesota oo halkan ka dhul bilaabay oo gobolkiisii mar kale ku soo noqday. Intaa keliyata maaha, xilligii loo baahnaa ambaba la sameynayay maamul goboleedyada, gaar ahaan maamul goboleedka Jubbaland, wuxuu ka ahaa xiddig ka dhex muuqda u dagaalanka, u halgamidda sidii loo hirgelin lahaa federaalismka iyo maamulka ay dadkii deegaanku rabay inay samaystaan, xilligaasoo ay siyaasad aada iyo aada u adag ka wajahayeen awoodaha siyaasiga ee dalka ka jira. Wuxuu mar xidig ahaa codka keliyata ee difaaca samaynta maamulka markay siyaasiyiinta intooda kale amba ay ka baqanayeen amba dantooda gaarka ay ka xiiseynayeen inay bannaanka iskeenaan. Xidig kuma eeko keliyata, laakiin arrimaha Jubbaland uu xildhibaan ka yimi yahay, wuxuu mar walba advocate u yahay dhammaanba issuega siyaasiga xasaasiga ee ummadda Soomaaliyeed maraysay ugu yaraan 12kii sano ugu dambeysay, uu marna wasiir ahaa, marna ahaa xildhibaan. Wuxuu qeyb libax le ka qaatay dhisidda federalismka, oo aan rabo inaan laba qodob oo kooban ka idhaahdo muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya xilligan maanta la joogo uu hirgalo federalismku. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan xildhibaanaduna, waajib gaar ah uu ka saaran yahay in arrintaa si lama huraan ah oo weliba deg deg ah oo cilmiyeysan uga jawaabaan meelmarinta federalismka dalka Soomaaliya.
Takhasuskiisii hore wuxuu ahaa dhinaca beeraha, oo weliba gobolkan aan ka nimid ee Jubbaland uu hodan ku yahay, saad ogtihiinba, webigii Jubba. Waqtigii la dhisay dowladdii transitional governmentiga, dowladihii ku-meelgaarka, weliba madaxweynaha ka ahaa Mudane Cabdullaahi Yuusuf, Mudane Cabdirashiid waxaa loo doortay xildhibaan baarlamaan. Wuxuu dowladdii transitionalka uu hayay xilka xildhibaannimada 2004kii ilaa iyo 2012kii ayuu waday xilka xildhibaannimada. Waqtigaas gudaheeda waxa uu soo qabtay xilka inuu noqdo guddoomiyaha guddiga doorashada. Waqtigii transitionalka ayuu soo qabtay. Wuxuu guddoomiye ahaa waqtigii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf iyo waqtigii madaxweyne Sheekh Shariif, labaduba wuxuu ahaa guddoomiyaha. Asagoo haya booskii xildhibaannimada ayuu haddana waxa uu ahaa guddoomiyaha doorashada baarlamaanka ayuu ahaa. Sanadkii 2004ka ilaa iyo 2006ka Mudane Cabdirashiid waxa uu soo qabtay inuu noqdo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ayuu 2 sano macnaha yuu ku magacawnaa oo uu soo hayay xilkaas ayuu soo hayay. 2008kii ilaa iyo 2009kii waxa uu Mudane Cabdirashiid uu soo noqday wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, interior minister, deputy state minister for interior ministry. Waa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ayuu soo qabtay. 2010kii, 4 sano ka hore, waxa uu soo qabtay xilka deputy minister for defense ministry, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ayuu soo noqday. August 2012 ilaa iyo maanta aan taagannahayna, xildhibaanku waxaa Mudane Cabdirashiid waxaa loo doortay oo uu ka mid yahay baarlamaanka Soomaaliya oo uu ka mid noqday August 2012kii. Isla August 2012kii waxa uu u tartamay xilka afhayeenka baarlamaanka, speaker of parliament ayuu u tartamay xildhibaanka oo uu ahaa candidate ayuu ah. August 2012kii waxaa kaleeto oo uu noqday in loo doorto guddoomiyaha guddiga amniga wasaaradda arrimaha gudaha iyo federalismka intaba, inuu u noqdo baarlamaanka guddiyada la sameeyo inuu guddigaasi chairman ka noqdo. Marka anigoonan waqti badan sii qaadanin, Waxaan haddana microphone ku wareejinayaa saaxiibkay Cabdirasaaq Maxamed Cali oo taariikh dheerna xildhibaanka la leh inuu ila soo dhaweeyo xildhibaanka. Microphonekaasaan ku wareejinaya.
Asalaamu calaykum. Waan salaamayaa dhammaan dadka sharafta leh ee kasoo qayb galay xafladda quruxda badan. Backgroundkii ama historygii xildhibaanka waxaa dhameeyey Cabdiweli. Anigoo shaksiyan xildhibaanka aqoon dheer baan u leeyahay, waan la shaqeeyey shaksiyan xilligii ay ugu adkeyd, xilligii uu wakiilka ka ahaa arrimihii gargaarka ee Jubbooyinka. Dadkii la shaqaynayay baan ka mid ahaa. Xilliyo ad adag baan soo wada qaadanay. Go'aan qaadashadiisa iyo leadershipkiisa wax badan baan ka garanayaa. Intuu uu siyaasadda ku biirayna haddee waxaad aragteen oo idaacadaha ka aragteen wixii uu qabtay iyo sidii uu caddaa. Waxaa maanta sharaf ii ah inaan kusoo dhaweyno Minneapolis xildhibaanka, asagaana yaan ka ragi doonaa warbixintiisa. Waxaan leenahay haddana waxaan rabaa inuu soo dhaweeyo xildhibaanka guddoomiyihii soo qabanqaabiyey shirarkan iyo shirarkii horeba, mudane Cabdiwahaab Daahir, oo ah nin actually qiimo badan ka dhexleh communitygan. Mudane Cabdiwahaab, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum. Reer Jubbaland, ma fiicantihiin? Waxaad sugaysaan baan filayaa inuu hadlo xildhibaanku. Runtii sharaf weyn ayay tahay inaan soo dhaweeyo, laakiin intaana soo dhaweynin waxaan rabaa inaan hal arrin ka hadlo. Dad badan ayaa yimaaday, waxayna u yimaadeen inay xildhibaanka ay dhegaystaan hadalladiisa. Dad badanna way hadleen oo waxqabadkii xildhibaanka ayay ka hadleen runtii, waxayna muujiyeen inuu leadership skillskiisu ayna lahayn madaxweyneyaasha qaar. Marka maxaad ka qabtaan haddaynu u doorano madaxweynaha Soomaaliya markuu ka dhammaado Xasan Sheekh termkiisa? Waxaan u baahannahay, Soomaali waxay ka dhammaan laadahay qabyaalad. Dugsi mala qabyaaladii waxay dumisa mooyaane baan maalin dhaweyta Facebooka kusoo qoray. Reasonkaan ugu soo qorayana waxay ahayd runtii wixii innaga naga keena waddankeenii ayaa weli halkan yaalla. Runtiina ma aha middaasi mid meel ina gaadhsiinaysa. Soomaaliya waxay u baahan tahay in innaga dadka qurbaha joogaya ay wax u qabtaan. Haddaan innagu wixii shalay toole Soomaaliya naga keenay aynu dib halkan ugu samayno qurbaha, middaasi waxay caddaynaysaa inaynan horey u soconin. Middaa inaan iska dayn, ma isku raacsannahay? Ma isku raacsannahay? Okay, sharaf weyn ayay ii tahay, waqti dheer ma qaadanaya, waa la daalan yahay, inaan xildhibaanka saaxiibkay Cabdirashiid Maxamed Xidig aan microphone kusoo dhaweeyo. Halayla soo dhaweeyo.
Tiirsadaye hadba kiina taagdarane taageera weligiine. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadaye hadba kiina taagdarane taageera weligiine. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan jaaliyadda reer Jubbaland ee Minnesota iyo Minneapolis iyo agagaarkeeda, guddiga qabanqaabada, odayaasha, gabdhaha, fanaaniinta, saxaafadda, marti sharafta iyo cid kastoo ka soo qayb gashay meel kastoo ay joogto iyo meel kastoo ay ka timid, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo dhammaan cid kasta oo qayb ka qaadatay soo dhoweynteedii ilaa markii aanu nimid ilaa hadda, gaar ahaan guddiga qabanqaabada ee odayaasha iyo haweenka iyo jaaliyadda dhammaan ay u xilsaareen hawshan. Oo waxaan jeclahay inaan hortiina uga mahadceliyo guddoomiyaha guddiga Cabdiwahaab iyo saaxiibadii tiimkiisa. Intaa kadib, waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo salaan Iyo hambalyo iyo bogaadin aan idinka sido madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, golihiisa wasiirada, shacabka guud ahaan iyo gaar ahaanba, khaasatan ciidamada qalabka sida ee reer Jubbaland oo run ahaantii habeen iyo maalin u taagan waxa aanu maanta halkan ugu dabaaldegayno sidii ay u difaaci lahaayeen ama ay u meelmarin lahaayeen. Waxaan jeclahay dhammaanteen inaynu la wada soconno. Intaanan hadalkayga kala gelin, Jubbaland waxa ka socda hadda ee horumarka ah, gaar ahaan dadka walaalihii haddii wax isku khilaafaan inay khilaafkaa ka bogsadaan oo ay gacmaha isqabsadaan oo ay danahooda gartaan ayaa lagama maarmaana. Marka waxaynu dhammaanteen la wada soconnaa waxyaabihii shalay ilaa daraata ilaa maanta ka dhacayay agagaarka magaalada Kismaayo, gaar ahaan barnaamijkii nabadda ee lagu soo gabagabeeyey tuulada Goobweyn ee dadkii iskhilaafsanaa ee walaalaha lagu heshiisiiyey, taas oo Jubbaland u ah guul aad iyo aad u weyn, taasoo ay tahay in gacmaha la isqabsado. Waxaan codsan lahaa reer Jubbaland, jaaliyadda reer Jubbaland ee halka fadhida, inay wada istaagto, gacmahana isqabsato dhammaanteed. Toosoo isku tiirsadaye, hadbakiina taag darane, taageera weligiine. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadbakiina taag darane, taageera weligiine. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa dadka reer Jubbaland iyo Soomaaliya oo dhan meel kastoo ay joogtaba inay sidaa gacmaha isu qabsato. Intaa kadib waxaan filayaa caawa waa habeen taariikhiya run ahaantii ku soo aaday fursad aada u qiimo badan oo Jubbaland nabaddu ay si aada oo xawliya uga socoto. Dad badan oo hawshaa ka qayb qaatayna waa u mahad celinaynaa, meel kastoo ay ka yimaadeen iyo si kastoo ay uga qayb qaateenba. Intaa kadib waxaan rabaa inaan caawa waxaan filayaa dad badan baa rabay in laga hadlo baarlamaanka iyo dowladda dhexe iyo meelahaas, laakiin waxaan u malaynayaa caawa waa habeen reer Jubbaland. Marka barnaamijkeenna 99% wuxuu ku aadanaan doonaa Jubbaland oo keliya. Walaalayaal, marka ugu horeysa Jubbaland waxa ay ka kooban tahay, waxaa laga yaabaa dad badan oo dhalinyaro ah, dad badan oo qurbo joog u badan, dad badan oo geographically wax badan uga baahan inuu Jubbaland ka barta ayaa jira. Waayahay, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan filayaa madaxweynihii Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa khadka ku jira. Mar haddii madaxweyne meesha soo galo, qof kastoo kale waxa weeye khadka uu ka baxayaa. Marka waxa weeye dib baan uga digayaa haddii macallin yimid arday waxba maaragtay howla u taalla iyo in lasoo afjaro khilaafkaas oo dhammaanteen aan ku faraxsannahay in khilaafkaasi uu dhammaado. Aad baa u mahadsan.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore aad baan u salaamayaa guud ahaan dadka jaaliyadda Soomaaliyeed, jaaliyadaha Soomaaliyeed ee maanta shirka halkan isugu fadhiya ee reer Jubbaland. Soomaaliya waxay maanta maraysaa marxalad aada moodo haddayna hore uga soconin inay meel kale dib ugu dhacayso. Waxaan joognaa xilligii nabadda dadku ay ka wada shaqayn lahaayeen, nabadda la isku taageeri lahaa. Waxaan joognaa waqtigii jaaliyaduhu ay ka bixi lahaayeen qaaraanka loo ururinayo shidada iyo dhibaatada.
Waxaan isleeyahay maanta waxay mudan tahay xilli waxaad uruurinaysaan iyo dhaqaalihiina aad ku bixisaan agoonta iyo waxbarashada iyo nabadeynta. Waxaan isleeyahay waxaan maraynaa waqti aynu ka gudubnay in hadda qabiil iyo koox iyo reer iyo meel la isu waxaysto. Taageero qabiil waan ognahay midna meel ma geynayso. Idinka sharaftiina iyo qiimihiina waxay soo noqonaysaa marka annaga gudaha joogna aan sharaf yeelano, markay soomaalinimadii soo noqoto. Meesha aad joogtaan baad ixtiraam ku yeelanaysaan, calanka aad leedihiin baad ixtiraam ku leedihiin. Haddii laakiin aan wax lumino oo annagu aan halkan waxba ka socon waayo, idinkuna sharaf badan kuma yeelanaysaan, waxay si la cayrcayrsado baad noqonaysaan. Annagu waxaan rabnaa inaan wax kasta oo ka marmayso oo nabadda ku bixin karna aan ku bixino. Maanta Kismaayo banaankeeda waxay joogaan waa cadow guud oo Shabaab la yidhaahdeen, ma jiro kooxelmo iyo tacasub gooniya iyo dee ninkii Shabaab u tacasubaya waxaan u malay fadhiga inayna hadda idinkula jirinba. Ninkii markii horena laakiin reerbaa banaanka joogiyo reeraha la haystaana waxaan u malay kiiskaas uu soo absan. Waxay la tahay inaad soo dhaweysaan nabadana aad baan idinku bogaadinayna. Xildhibaanada idinla jooga waa nimankii nabadda ka shaqaynayay. Waxaan aada u rajaynayaa inay fariin fiican idinka keeni doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaaliya midnimadiina, sharaftiina, aad baan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan, waad mahadsan.
Madaxweynuhu aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waan rajaynaynaa hadalkiisu inuu koobnaa, ujeeddaduna ahayd midnimo. Intaa kadib waxaan sii gudagelaynaa barnaamijkeenna. Waxaan rabaa dadka ama dhallinyarada ah ama wax badan aan ka aqoonin Jubbaland in aan wax badan ka fahamsiino. Inaan wax badan ka fahamsiino Jubbaland, sababtoo ah dadku Jubbaland way maqlaan, laakiin Jubbaland waxay tahay in la sharxaa loo baahan yahay. Jubbaland waxaa la isku yidhaahdaa saddexda gobol ee uu maro webiga Jubba. Magaca Jubbaland waxa uu ka yimid webiga Jubba. Laba webi baa Soomaaliya mara, webiga Shabeelle iyo webiga Jubba. Marka webiga Jubba ayuu ka yimid, oo markuu ka yimaado Etoobiya, dowlad goboleedka Jubbaland ka soo gala degmada Doolow, kuna dhammaada tuulada Goobweyn oo 10 kilomitr u jirta magaalada Kismaayo. Gobolka Gedo ka soo bilowdaa, gobolka Jubbada Dhexuu soo dhex maraa, gobolka Jubbada Hoose ayuu ku dhammaadaa. Magaca Jubbaland sidaa ayuu ku baxay, sidaa ayayna ku tahay saddexda gobolna ay isku raaceen. Ma aha fasiraadaha kale laga bixinayo ma aha, laakiin Jubbaland sidaa ayay ku dhisantay. Run ahaantii gobolku waa gobol aada u ballaadhan. Wuxuu xuduud la leeyahay gobolka Shabeellada Hoose, gobolka Baay, gobolka Bakool, dowladda Etoobiya iyo dowladda Kenya. Dhinaca kalena wuxuu si aad baaxad u dheer ula leeyahay xuduud Badweynta Hindiya oo ilaa 500 oo kilomitir dhul ku dhow ay xeebtiisu tahay. Dowlad goboleedku wuxuu leeyahay dhulbeereed aada u ballaadhan oo ay ka baxaan dhammaan khayraadka kala duwan ee la beerto, nooc kasta uu yahay ee ay ka baxaan. Mid mid uma soo koobi karno, laakiin khayraadkaasi si aada u ballaadhan oo aan kala sooc lahayn oo nooc walba le, bariisku ku jiro, galleydu ku jirto, sisinta ku jirto, khudaarta noocyadeeda iyo dhammaan dalagyada kala duwan oo ay ku jirto sonkorta geedka laga sameeyo ee la yidhaahdo qasabka ama sugar cane-ka aad tidhaahdaan ayaa ka baxa. Gobolku wuxuu leeyahay oo uu caan ku yahay oo uu qani ku yahay xoolaha nool sida geela, looda iyo adhiga, iyo manaafacaadka ka yimaada xoolaha noocyadiisa kala duwan oo ay ka mid yihiin harkuhu, hilibka, caanaha iyo waxa kale la midka ah.
Gobolku wuxuu caan ku yahay oo dowlad goboleedku caan ku yahay xayawaanka duurjoogta ah oo Soomaaliya meesha qudhe loo dalxiis tagi jiray ama loo dalxiis tago ay tahay dhulka dowlad goboleedka Jubbaland. Dowlad goboleedku wuxuu leeyahay eerboorro caalami ah iyo kuwo local ah oo nooc walboo dayuuraduhu ay isticmaali karaan. Wuxuu leeyahay dekado caalami ah iyo dekado yaryar oo macmil ah. Intaas khayraadka iyo noocyada geographically ee uu dhulkaasi leeyahay ayay ahayd. Haddaan u nimaadno waxyaabaha aad dadku u danaynayaan oo ah xaaladdu siday hadda tahay iyo halgankii iyo qaabkii lasoo maray, waxaan u malaynayaa dad badan oo halka ka sheegayay hebel baa wax qabtay, wax fiican baa la qabtay. Waxaan filayaa waxa aan qabanay kulligan marka laysu geeyo 1% ayay noqonayaan. 99% waa dhiman yihiin, in la qabtayna u baahan yihiin. Marka cid kasta ha ogaato, cid kasta ha ogaato waxa la qabtay waa 1%. Hawsha inoo taallaa 99% ayay tahay inaynu hadda isu taagno sidaynu u qaban lahayn. Dhulka waad ogtihiin muddo waxaa haystay kooxaha nabaddiidka ah. Waxaa lasoo galay halgan dheer oo run ahaantii naf iyo maal iyo wakti fara badan uu ku baxay, oo laga soo bilaabay xuduudda Etoobiya degmada Doolow, dhinaca kalena xuduudda dalka Kenya tuulada Dhobley, ilaa iyo xuduuddaas inta ku dheeraran laga soo bilaabay. 2 sano in ka badan ayaa howlgalkaasi socday. Waxaa lagu waayey naf iyo maal iyo waqti aada u fara badan. Run ahaantii xilliyada qaar waxaad is leedahay ma habboona in dib loo xasuusto halgankaas, sababtoo ah khasaarihii iyo dhibaatadii ka dhacay ama dadkii lagu waayey ama saaxiibada ee lagu waayey halkaasi ma aha wax lasoo koobi karo. Laakiin nasiib wanaag, mar haddii lagu guulaystay hadafkii loo socday, cid kasta oo halgankaas wax ku noqotay ama nafteeda ku weyday waxa weye waa laga samreeyaa, laakiin xilligeeda ayaa la xasuusan doonaa. Intaa kadib markii magaalada Kismaayo iyo gobolka Jubbada Hoose qaybo ka mid oo aada u fara badan laga xoreeyay Shabaabka iyo gobolka Gedo intiisa badan oo gobolka Jubbada Dhexe badankiisu dhiman yahay, waxaa la fekeray in howlgalkan si loo sii dhammaystiro la dhiso nidaam dawliga, lagana baxo nidaamkii jabhadaha iyo nidaamka qabiiliga ah. Waxaa halkaa laga bilaabay halgan iyo olole cambaign ah oo lagu dhisayo dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan jeclahay inaan xuso una mahadceliyo kaalintii iyo doorkii uu ku lahaa dhismaha dowlad goboleedka Jubbaland oo xilli hore soo bilowday, saaxiib qaali ah oo kulligan aan wada ognahay oo ku habboon in halka laga xuso. Saaxiibo badan baa ka soo shaqeeyey guda iyo dibadba, wadidinkoo dhan ka wada mid tihiin, innagoo dhan aan ka mid nahay, madaxweynuhu ka mid yahay, mas-uuliyiinta kale ee gudaha ku jirta ay ka mid tahay. Doorka ugu xoogganna aad ka qaadateen idinka Jubbaland diaspora, ama Minnesota jooga ama meelo kale jooga. Laakiin waxaan rabaa inaan si gaara u xuso Professor Maxamed Cabdi Gandi. Waxaa la rabaa cid kasta oo wax qabatay in laga xuso meesha ay ku habboon tahay iyo xilliga ay ku habboon tahay. Inuu qofku madax ka noqdo meesha iyo in kale muhiim ma aha, laakiin waxaa muhiima halganka sida looga wada qayb galay in shakhsiyaadka ku habboon in la xuso, lagu xuso. Sidaasi darteed profesorku halganka qayb libax ayuu ku leeyahay, welina ku leeyahay. Hawsha socota iyo howlaha socdana doorkiisa ayuu mar walba ku leeyahay. Waxaan rabaa marka guud ahaan iyo gaar ahaanba inaan u wada mahad celinno kuna sharafno Professor Maxamed Cabdi Gandi. Sidoo kale dhismaha dowlad goboleedka waxaa mudan inaan halkan ka xuso jaaliyadaha Jubbaland meel kastoo ay joogaan Oo reer Minnesota ugu horeeyaan, kuwa Afrika jooga waddamada kala duwan, kuwa North America jooga iyo kuwa Yurub jooga, intaba meel kastoo ay joogaan jaaliyadaha reer Jubbaland oo run ahaantii dad kooban aan ahayn ee Soomaali inta ugu badana, waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. La-aantiinna dowlad goboleedka Jubbaland ma dhismeen. Marka la-aantiin wax halkaa ka suurageli lahaa ma jirin, idinka ayaa u ahaa lafdhabarkii dhisay. Mar kale waxaan jeclahay inaan halkan ka xuso Jubbaland Chamber of Commerce, JCC, oo doorka lama ilaawaanka ah ka qaadatay, ahaydna hooyadii xambaartay barnaamijkii jaamacadda ka socday ee ergadii 800 iyo samtiga ahayd ay ku xaraysnayd. Inkastoo dhaqaalaha doorkiina aad ku lahaydeen, haddana mas-uuliyiintii maamuleysay oo guddoomiye Xaaji Yaasiin uu madax u yahay iyo tiimkiisa waxaan jeclahay inaan xuso. Intaa kadib markii maamulka la taagay, taasi waa broseskii maamulku ku dhismayey, laakiin markii maamulku istaagay ee howlahay ugu badnaa ee uu xoogga saaray waxaa ka mid ahaa wuxuu maamulku bilaabay qodobka ugu muhiimsanaa hawshii loo idmaday oo ahayd inuu ka shaqeeyo dib u heshiisiinta, inuu raadiyo marka maamulka la dhisayay saaxiibadii saluugay ee hawshaas ka biyo diiday inuu raadiyo ayuu maamulku xoogga saaray. Marka dib u heshiisiintu waxay ahayd priority-ga koowaad ilaa haddana ay tahay, oo shalay oo ugu dambeysay aad maqlayseen inay weli socoto, haddana loo ballansan yahay mid kale. Dib u heshiisiintu leeballay kala leedahay. Leeballada hadda la maraya waxa weeye in beelaha Soomaaliyeed iyo saaxiibadii wax isku afgaran waayey dib la isugu keeno oo halkaa lagu heshiisiiyo. Maamulku waxaad ogtihiin inuu si isdaba jooga ugu kicitimay, ugu istaagay dib u heshiisiintaas. Tii koowaad ee ka dhacday magaalada Addis Ababa ee dowladda federaalka ayaa maamulka Jubbaland lagu heshiisiinayey, Muqdisho 1, Muqdisho 2 iyo Muqdisho 3 oo intaasoo goor maamulku isaga daba noqday, iyo Kismaayo oo aad ogtihiin inta goor iyo inta maalmood ee dib u heshiisiinta laga shaqaynayey. Waxaad ogtihiin 21-kii bisha in loo ballansan yahay dib u heshiisiin, inkastoo hadda horey loo soo dhigay oo la yidhi xilligaa lama sugi karo, oo la yidhi 16-ka bisha Sebtembar ayaa la qabanayaa dib u heshiisiin. Dib u heshiisiintaasi ma aha dib u heshiisiin awood qaybsi, ma aha dib u heshiisiin waxyaabo kale lagaga hadlaya, laakiin waa dib u heshiisiin dadka Soomaaliyeed ee halkaa wada dega ciddii wax kala gaadheen la doonayo in la isugu soo dhoweeyo, lagana saaro wixii khilaafaad ahaa ee soo dhex galay. Maamulku wuxuu xoogga saaray sugidda amniga, siduu amniga gudaha inta maamulku uu gacanta ku hayay uu amnigiisa u sugi lahaa. Amnigu wax sahlan maaha, dadkoo dhan ku soo celiya qolkii waxay u baahan tahay waqti badan iyo kharash badan iyo hawl badan bay u baahan tahay. Marka amni darrada waxaa samayn kara hal qof, laakiin in amnigii la soo celiya waxay u baahan tahay kumanaan qof, malaayiin dollar iyo waqti aada u fara badan. Marka sugidda amniga, maxaa Kismaayo xabadi uga dhacday, maxaa qarax uga dhacay, maxaa dhibaato uga dhacday, waxa weeye waa howlo u baahan waqti iyo hawl aada u fara badan oo dhammaanteen inaan ka wada qayb qaadano loo baahan yahay. Walaalayaal, wax badan oo dad badan oo idinka mid ahay waxay dhaliilaan maamulku muxuu saa u samayn waaye, maamulku muxuu kan u qaban waaye, maamulku muxuu cirka ugu boodi waaye, maamulku muxuu halkaa u hagaajin waaye, maxaa saa loo samayn waaye. Waxaan rabaa inaan idiin sheego caawa, anigoo wakiilka ah maamulka magaciisa ku hadlaya, ah xildhibaan qaran laakiin ka soo jeeda gobollada Jubbooyinka, nasiib u helan inaan caawa halka idinku imaado inaan idiin soo gudbiyo waxyaabaha u qabsoomay maamulka, si aad dhaliishii aad hayseen aada u barbar dhigtaan waxqabadkiisa. Waxaa laga yaabaa waxqabadkaa inaydaan horay u arag, laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu mar walba ogaano sida wax yihiin iyo meesha wax marayaan. Maamulku markii la dhisayey waxa uu ku jiray guri kira ah, guri kira ah oo magaalada Kismaayo ayuu ku jiray.
Laakiin maanta wuxuu degan yahay xarunta madaxtooyada ee magaalada Kismaayo. Xarunta madaxtooyada ee magaalada Kismaayo waa xarun la mid ah xarunta Villa Soomaaliya. Waa xarumihii loogu talagalay in lagu soo dhoweeyo mas-uuliyiintu ay degaan. Waa tii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaheena dowladda federaalka, aynu ku soo dhoweynay, ra-iisul wasaaraha lagu soo dhoweeyey, mas-uuliyiin fara badan oo international community-ga iyo beesha caalamka iyo qeybaha kala duwan dhammaantood lagu soo wada dhoweeyey. Marka taasi waxay ka mid tahay waxqabadkii maamulku sameeyey. Maamulku wuxuu dhammaystiray oo hool sidan oo kale oo ka qurux badan ah xaruntii golaha baarlamaanka dhismi doona ee maamulka Jubbaland. Marka golaha baarlamaanka ee dhismi doona xaruntii uu ku shaqayn lahaa way diyaarsan tahay, way dayactiran tahay, way qalabaysan tahay. Maamulku wuxuu dayactir ku sameeyey, waa aan dhihi karo wuu dhisay, isla mar ahaantaana howlgeliyey xaruntii bangiga dhexe ee magaalada Kismaayo. Bangigaasi wuu shaqaynayaa, qofkii rabaa lacag dhigan kara, jeeg baad qoranaysaa, lacagtaadana waad ka soo qaadanaysaa. Marka taasaad ogaanaysaa. Maamulku wuxuu dhammaystiray dhammaan wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland, wasaarad waliba inay ku shaqayso gurigii iyadoo ay lahayd, oo guri ay leedahay oo wasaaraddu leedahay inay ku shaqayso. Maamulku wuxuu hirgeliyey inuu sameeyo ururinta canshuurta berriga. Canshuurtu waa waxa ugu qaalisan ee qof muwaadina inuu bixiyo laga rabo. Waddanka Soomaaliya intiisa badan canshuurta berriga in la qaado way adag tahay. Canshuurta berriga waxaa la yidhahdaa canshuurta laga qaado xoolaha la gadayo, ganacsiga, guryaha, maxaan ku idhahdaa, suuqa laga ururiyo, oo run ahaantii ilaa dowladda federaalka loo taaglaaya iminka in la hirgeliyo. Laakiin maamulka Jubbaland wuxuu hirgeliyey in uu canshuurta berriga ururiyo, laga ururiyo. Lacagta ugu fara badan ee maamulka hadda ku shaqaynayana waxay ka timaadaa dadweynaha reer Jubbaland ayay ka timaadaa. Maamulku wuxuu si joogta ah ugu dhex jiraa xalinta khilaafaadka oo dhinaca dib u heshiisiinta ah, wuxuuna mar walba diyaar u yahay inuu xalliyo khilaaf kasta oo dhaca inta aanay isaga ka gudbin. Maamulku wuxuu dayactir ku sameeyey oo dhammaystiray xaruntii maamulka gobolka. Sidoo kale wuxuu dhammaystiray xaruntii maamulka degmada Kismaayo. Dhismaha iyo mashaariicdu waa aad bay u fara badan yihiin. Marka waxaan jeclahay inaad kolleyba aad waqti u haysan inaad dhegaysataan. Maamulku wuxuu kaloo dayactir ku sameeyey xarumo waxbarasho oo aad u fara badan oo ay ka mid yihiin iskuulladu, kuwaas oo hadda shaqaynaya, arday aad u fara badanna ay iskuulaadka aadaan. Sidoo kale wuxuu dayactir iyo dib u habeyn ku sameeyey xarumo badan oo caafimaadka, gaar ahaan cisbitaalkii magaalada Kismaayo oo hadda qalabkiisii iyo howlihiisii dhammaan ay u dhammaystiran yihiin. Maamulku wuxuu kaloo hirgeliyey oo howlgeliyey raadiye ay leedahay uu leeyahay maamulka Jubbaland oo la yidhahda Raadiye Kismaayo. Maamulku wuxuu dayactiray saldhigga booliiska oo dib u habeyn ku sameeyey iyo actually dhismayaal cusub oo lagu daray. Sidoo kale wuxuu dayactiray oo hawshiisa hadda ay socotaa xabsiga magaalada Kismaayo. Wuxuu kale oo dayactir ku sameeyey xarumaha cadaaladda ee maxkamadaha iyo goobaha kale ee bulshada lagama maarmaanka u ah. Waxaa dayactir joogta ah lagu sameeyaa iyo dibudhis airportka caalamiga ah, sidoo kale dekedaha, dekeda caalamiga iyo dekedaha yaryar. Maamulku wuxuu mar walba diyaar u yahay inuu ka jawaabo arrimaha degdega ee dhaca sida abaaraha, dagaalada, fatahaadaha iyo marba wixii soo kordha ee deegaanka uu mas-uulka ka yahay ee Jubbaland mar walba ku yimaada inuu si deg dega uga jawaabo. Maamulku dhinaca kale wuxuu xidhiidh iyo iskaashi iyo wada shaqayn la leeyahay dhammaan dowladda federaalka qaybaheeda kala duwan iyo beesha caalamka, gaar ahaan urur goboleedka IGAD iyo Khaasatan ee waddamada ay ciidamadoodu joogaan ee dowlad goboleedka Jubbaland dhulka uu ka taliyo, sida dowladda Kenya, dowladda Etoobiya iyo Sierra Leone. Maamulku wuxuu iskaashi dhow la leeyahay, dowlad goboleedku wuxuu iskaashi dhow la leeyahay waddanka Maraykanka, European Unionka, Turkiga, waddamada Carabta, African Unionka, IGAD iyo waddamada kale ee howlahu shaqo iyo kuwa xidhiidhba ay ka dhexeeyaan. Intaa marka laga tago, dowlad goboleedku wuxuu u taagan yahay inuu hormuud ka ahaado. Run ahaantii dowlad goboleedyaha hortiis soo jiray sida dowlad goboleedka Puntland, laakiin in markuu dhashay maamulku wuxuu u taagan yahay in uu hormuud u noqdo dowlad goboleedyada isaga kadib dhalan doona, isagoo ku higsanaya mar walba diyaar u ah inuu gacan siiyo dowlad goboleed kasta oo dhalanaya. Laakiin waxaa lagama maarmaana, Soomaalidu waxay ku heshiisay dastuur. Waxaa la rabaa dowlad goboleedyada dhismaya inay ku dhismaan nidaamka dastuurka federaalka ee lagu heshiiyey. Marka dowlad goboleedku wuxuu diyaar u yahay inuu gacan siiyo dowlad goboleed kasta oo ku dhalanaya, ku imaanaya nidaamka federalismka ee lagu heshiiyey. Intaasi waxay ahayd waxqabadkii iyo howlihii u qabsoomay ilaa hadda dowlad goboleedka Jubbaland. Haddana waxaan rabaa inaan in yar ka taabto waxyaabaha degdega ee maamulku u baahan yahay, inagoo geli doona dhinaca mashaariicda iyo howlaha kale lagama maarmaanka u ah dowlad goboleedka si loo hirgeliyo. Maamulku wuxuu u baahan yahay in si deg dega gacan looga siiyo dhinaca maamulka hay-adaha, gaar ahaan dhinaca tababarada, qalabka xafiisyada iyo xirfadlayaal, dadka aqoonta u leh xafiisyada sida looga shaqeeyo inay si deg dega oo volunteer ah ay gacan u siiyaan ayuu maamulku u baahan yahay. Maamulku wuxuu u baahan yahay in gacan laga siiyo dhinaca amniga, si amnigu uu noqdo mid adag oo taabagala, gaar ahaan waxyaabaha ay adeegsadaan dadka amniga ka shaqeynaya. Waddan hore u maray baad joogtaan, amniga sida loo sugo waad aragteen. Waxyaabaha u sahlaya dadka amniga sugaya, waxyaabaha ay u baahan yihiin in gacan laga siiyo ayuu si deg dega ugu baahan yahay, oo ay ka mid yihiin baabuurta booliiska, gaadiidka kala duwan iyo dadka xirfadda ule intaba. Sidoo kale maamulku wuxuu si aada ugu baahan yahay dhulka dowlad goboleedka Jubbaland waa ballaadhan yahay, bulshada ku noolla waa ballaadhan tahay, in dhinaca caafimaadka gacan laga siiyo takhaatiir. Sidoo kale maamulka waxaa si deg dega baahidiisa ka mida dhinaca waxbarashada in gacan laga siiyo, oo dhallinyarada faraha badan ee joogta dowlad goboleedka Jubbaland ee u baahan inay waxbarato si ay u noqdaan mustaqbalka dadkii dalkaas hogaamin lahaa, waxtari lahaa, in dhinaca waxbarashada aada looga xoojiyo ayuu u baahan yahay. Sidoo kale dhinaca dib u heshiisiinta, odayaashiina iyo gabdhihiinna iyo dhallinyaradiinna iyo dadkiina xigmadda leh ee halka jooga waxaa looga baahan yahay inaad door muuqda ka qaadataan dhinaca dib u heshiisiinta, oo dadka Soomaaliyeed mar walba waxbaa kala gaadhaya, dhibaatadu waa iska joog, horena waa u dhici jirtay, haddana waa dhacaysaa. Laakiin waxaa la rabaa dadkiinaan halka jooga ee wakhtiga haya in aad ka qayb qaadataan dhinaca dib u heshiisiinta, oo dadka Soomaaliyeed ee Jubbaland ku nool in aad gacmaha isu saartaan, guud ahaan Soomaaliyana ka shaqaysaan meel kastoo ay joogto. Waxaad ogtihiin marka Jubbaland la yidhaahdo, dadka waxaa laga yaabaa qaar badan oo ka mid ah in maskaxdooda ay kusoo dhacayso meelo yaryar oo soke, ama ay xasuusanayaan meelo gaar ah ama beelaha Soomaaliyeed beelo ka mid ah. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Jubbaland waa stateka aan dhihi karo number one wuxuu noqonayaa nidaamka federalismka ah, sababtoo ah Jubbaland dadka Soomaaliyeed dhammaantood inta badan ha ku kala badnaadaan beel aan laga helaynin way yar tahay. Taa waxaad Taa waxaad ka arki kartaan qaabka uu u dhisan yahay maamulkooda, golahooda wasiirada. Haddaad dib u fiirsaan, lama dhihi karo waa xaq, laakiin waxay muujinaysaa inay federalism dhaba ay yihiin oo dadkii Soomaaliyeed oo dhan uu u dhan yahay. Intaa marka laga tago, waxaan rabaa inaan ku daadego mashaariicda degdega ah ee diyaarka u ah in la fuliyo, aan layna soo wakiishay inaan idiin soo gudbiyo, maadaama aad tihiin jaaliyadda reer Jubbaland. Sababta aan idinku soo gudbinaynana waxay tahay mashaariicdani waxay diyaar u yihiin in maalgelin lagu sameeyo. Haddii la yidhi maalgelin ha lagu sameeyo, haddaad hawl qabato, hawsha waa inaad heshaa wax adigana aad xaq waxbaad xaq u yeelanaysaa markaad hawl qabato. Sidaasi darteed mashaariicdani inaan marka ugu horeysa jaaliyadaha reer Jubbaland, Minnesota oo keliya ma aha, waa all over the world, caalamkao dhan in loo bandhigo jaaliyadda reer Jubbaland, ciddii hawshaas geli karta in loo bandhigo oo ay qeybteeda ka qaadato. Haddii dabcan reer Jubbaland qaata la waayana, waxay u furnaanaysaa Soomaali oo dhan, kabacdina waxay u furnaanaysaa ajaanibta. Intaa marka laga tago, reer Jubbaland baan ahay keliya macno ma samaynayso. Qofku inuu reer Jubbaland noqdo waa in uu ay tahay. Okay, reer Jubbaland sideed ku noqonaysaa? Ma qabiil baad ku noqonaysaa? Ma hebel baan saaxiib nahay iyo hebel baanu ilmaadeer nahay iyo madaxweynahaanu waxaysu nahay iyo xildhibaan Xidig baan waxaysu nahay iyo wasiir hebel baan waxaysu nahay waa ku noqonaysa? Kuma noqonaysa. Wuxuu ku noqonayaa qofku waxa uu geliyo Jubbaland ayuu Jubbaland ku noqonaya. Waxa aad gashato, doorka iyo mudnaantana waxaa lagu kala yeelanayaa qof waliba wixii uu gashaday. Sababtoo ah marka qof reer Jubbaland ah oo Minnesota ka yimid oo la yaqaano uu yimaado Kismaayo, waa inuu helaa serviceka uu xaq u leeyahay oo ka duwan uu ka mudan yahay qofka kale ee meel kale ka yimid. Sidaasi darteed waxaa meesha ka bixi doonta oon caawa rabaa hortiinna inaan ka caddeeyo, ma jiri doonto idinkoo mahadsan hawshii badnaydeed soo qabateen, idinkoo ku mahadsan, maxaan ku idhahdaa, dadaalkiinni iyo taageeradiinni, laakiin ma jiri doonto in laysku huursanaado oo qaar badanna ay habeen iyo maalin ku rafaadaan oo ku dhintaan oo shilinkooda ku bixiyaan iyo wakhtigooda, qaarna maalin qura ayna galaas biyaa u darin. Jubbalandna la wada ahaado ma dhacayso. Qof waliba wixii uu Jubbaland geliyo ayuu Jubbaland ka helayaa, diyaarna loola yahay. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ma dhammaanin hawsheeda. Mashaariicda hadda diyaarka ah, waxaa diyaar ah hadda in la meel mariyo mashaariic kala ah dib u heshiisiinta, dhaqan celinta iyo dib u dejinta qaxootiga. Doorkaasi waad ogtihiin aad buu muhiim ugu yahay dib u heshiisiinta. Dhaqan celinta waxaa loola jeedaa dhallinyarada la marin habaabiyey in dhaqan celin lagu sameeyo, iyo dib u dejinta qaxootiga. Dalkeenna ama Jubbaland waxaa bannaanka ka jooga qaxooti aada u fara badan. Ma aha jaaliyadaha bannaanka jooga keliya, laakiin xeryaha qaxootiga ee waddamada dariska ayay ka buuxaan. Marka ciddii diyaar u ah inay ku noqoto, waxaa loo baahan yahay dad aqoon leh, waayo araga, waddamada westernka horumaray ka yimid oo door ka qaata. Dabcan waa mashaariic la fulin doono, ayna iska kaashan doonaan dadka ku habboon. Waxaa la doonayaa in dib loo howlgeliyo waddan dowlad goboleedka Jubbaland wuxuu lahaan jiray mashaariic iyo warshado aad iyo aad u qiimo badan una tayo badnaa, dhammaantoodna diyaar loo yahay iminka in la maalgeliyo. Run ahaantiina dadkii maalgelin lahaa ay maalin walba taagan yihiin oo ay maamulka dul taagan yihiin oo ay doonayaan inay maalgeliyaan, laakiin maamulku wuxuu door biday inuu marka hore u bandhigo jaaliyadihiisa bannaanka haddii ay door ka qaadanayaan. Doorku ma aha in laba qof iyo saddex qof, laakiin waxaa la rabaa in tiimam isku xidhan oo barnaamijyadaa qaata ay ka yimaadaan. Waxaa la doonayaa in la howlgeliyo warshadii sonkorta ee Mareerey. Odayaashu waa yaqaanaan warshadaasi, waad ogtihiin warshadaasi, waad ogtihiin Soomaaliya oo dhan bay ku filaan jirtay.
Waxaa la doonayaa in la howlgeliyo mashruucii bariiska ee Faanoole oo isagana diyaar ah. Waxaa la doonayaa in la howlgeliyo warshaddii hilibka ee Kismaayo. Waxaa la doonayaa in la howlgeliyo mashaariic koronto oo dalka korontadiisa la horumariyo, inkastoo mashruucaas hadda uu gacanta lagu hayo. Waxaa la doonayaa in la maalgeliyo oo si deg dega loo bilaabo mashruuca xoolo dhoofinta oo maaragtay xoolaha Soomaaliya in bannaanka loo dhoofiyo. Waad ogtihiin aad baa loogu howlan yahay. Marka gobolladan dowlad goboleedku uu ka taliyo oo xoolaha ugu badanna ay ka soo baxaan, waxaa la doonayaa in xoolo dhoofinta si deg dega looga bilaabo. Khayraadka badda oo isaguna si aada ugu baahsan dowlad goboleedka, waxaa la doonayaa si deg dega in loo maalgeliyo. Waxyaabaha kale ee muhiimka ah sida mooska, liinta, khudaarta, sisinta, waxyaabahaasoo dhani waa dalagyada diyaarka oo ah in howlahoodii si deg dega loo galo. Ma rabo inaan waqti badan geliyo inaan ku celceliyo mashaariicda la doonaya in la maalgeliyo, laakiin way fara badan yihiin. Waxaan filayaa ilaa iyo 17 mashruuc ayaa halka ku qoran. Waxaan filayaa inuu jiri doono barnaamij gaar oo lagaga wada hadli doono, details lagaga wada hadli doono. Walaalayaal reer Jubbaland, fursadda muhiimka ee maanta la haysta waxay tahay dowlad goboleedka Jubbaland waa deegaan ballaadhan una baahan mashaariic fara badan. Mashaariicdaasi waxay keenayaan shaqo abuur. Dhallinyaradan iminka loo taaglayahay ee dagaalka wadda, haddii mashaariicdaasi dhammaantood ay wada hirgalaan, waxa weeye waxaa lagu kala mashquulayaa shaqooyinka. Sidaasi darteed haddaad tihiin jaaliyadda reer Jubbaland Minnesota, dabcan jaaliyaduhu waa badan yihiin, kuwo kalena waa u bandhigi doonaa ama wayba dhegaysan doonaan. Mashaariicda Jubbaland diyaar bay idin yihiin. Waxaan rabnaa inay priority u yeeshaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Jubbaland. Ma aha beel gaara, ma aha dad gaara, ma aha koox gaara. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Jubbaland waxaan rabnaa inay yeeshaan priority gaar ah marka ay iyaga iyo cid kale ku tartamayaan mashaariicda. Laakiin mar kale aan ku celinayaa, Jubbaland qofku wuxuu ku noqonayaa waxa uu gashado, qabiilna kuma noqonayo, wax kalena kuma noqonayo. Wuxuu noqonayaa idinka sidaad u dadaalkiinu yahay iyo sida doorkiinu yahay ayaad lagu noqonayaa Jubbaland. Waxaan jeclahay inaan hadalkayga waan dheereeyey ku soo ururiyo inaan mahad ballaadhan u celiyo oo aan la soo koobi karin dowlad goboleedka Puntland oo door lama ilaawaana ka qaatay hirgelinta dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaanan rabaa inaan idhaahdo dhammaantiinna aada ogtihiin, Jubbaland waa Puntland, Puntlandna waa Jubbaland. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo waddamada ciidamadoodu ay joogaan mar labaad, ciidamadoodu ay joogaan deegaanka Jubbaland, Ethiopia, Kenya iyo Sierra Leone, doorka lama ilaawaanka ah. Waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo gebagabeeyo dowlad goboleedka Jubbaland waxaanu ilaawi doonin jaaliyadihiisa bannaanka oo dhiiri geliyey in lagu dhiirado dhismaha dowlad goboleedka Jubbaland, isla mar ahaantaana hirgeliyey oo ka dhabeeyey in dowlad goboleedkaasi uu istaago, lagana doonaya inay dhammaystiraan inta ka dhiman, isla mar ahaantaana ay horumarintiisa isu taagaan. Waxaan rabaa qorshaha dowlad goboleedka Jubbaland oo ah 2016, haddii alla yidhaahdo, dowlad goboleedka Jubbaland inuu ka baxo in waxyaabo kale dibadda looga keeno oo mashaariicdiisa waxa ka soo baxa, hadday tahay sonkorta, bariiska iyo noocyada kala duwan ee dalagyada, in isagu uu cawimaad u bixiyo oo uu siiyo gobollada kale ee Soomaaliya iyo waddamada kale ee dhibaatooyinku ka dhacaan.
Dadkiisu isku tashado in uu khayraadka ka soo baxa caawimaad u bixiyo oo uu geeyo meel kale. Waxaan rabaa in aan dhammaanteen ka wada dherigsannahay dhibaatooyinka lagu hayo dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobollada Sool iyo Sanaag oo doonaya inay aayahooda ka tashadaan, danahooda ka tashadaan, lagama maarmaan u ah mustaqbalka Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed ee gobollada ku nool ee aayahooda ka tashanaya, ee odayaal leh, ee mas'uuliyiin leh, ee nidaam doonaya inay samaystaan, in lagu duulo waa xaaraan, oo weliba ay ku soo duusho, oo weliba ay ku soo duusho beel kale. Waa laga baxay xilligii beeluhu beelaha ku duuli jireen. Waxaa la yaab ah dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya ku nool, annaga sharaf iyo karaamiyo xurmaan u haynaa, laakiin waxaa la yaab leh maamulka halkaa ka jira ayagaa diiday in Xamar laga xukumo. Marka ayaga Hargeysa inay dad ka xukumaan say ku heli karaan? Waxa weeye qofku haddaad adigu diiddo in lagu xukumo, adigana in aad dad xukunto ma heli kartid. Waa inaad ogoshaa in lagu xukumo si adigana aad wax u xukuntid. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya ku nool, annagoo ixtiraamayna, laakiin inaanay suuragal ahayn in inta Hargeysa laga soo duulo dad Soomaaliyeed oo danahooda ka hadlaya oo mustaqbalkooda dhisanaya in lagu durduriyo oo qalabkii iyo maxaanku idhaahdaa waxyaabihii qaranku lahaa ee gaarka loo urursaday lagu baabi'iyo. Taasi waxay noqonaysaa mid ka duwan sida ay hadda u fakarayaan. Hawshuna waa ay ka ballaadhanaysaa Sool iyo Sanaag iyo dadka ku nool. Waa mahadsantihin. Waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo gebagabeeyo. Ninka maalin dhaweyd hadlayey baa wuxuu ka hadlayey arrimo ay ka mid yihiin federaalka iyo nidaamkiisa. Waxaan rabaa saaxiibkay Faysal Cali Waraabe maalin dhaweyd wuxuu ka hadlayey nidaamka federaalka iyo sida uu rabo. Waxaan Faysal horta rabaa inaan idhahdo waa mahadsan tahay. Waxyaabaha qaarkood oo laga yaabo in Xamar iyo Hargeysa ku showreen ayuu bannaanka soo dhigaa. Marka waa maqlaynay hadalkaagii, waxaanan garan karnaa inay tahay shawr ka socda Ankara oo ay ku wada hadlayaan Muqdisho iyo Hargeysa, doonayaanna inay nidaam federaal oo laba gobol oo Soomaaliya ku sameeyaan oo Hargeysa iyo Muqdisho ah, laakiin taas ma dhacayso. Waxaan rabaa reer Jubbaland haddaad tihiin gacmaha isqabsada, danihiinana garta. Waana soo dhoweynaynaa nabadda ka dhacday Goobweyn. Waxaan rabnaa in la sii xoojiyo, waxaan rabnaa hawshaas in la dhammaystiro. Idinkana waxaan idiin rajaynaynaa inaad ka qayb qaadan doontaan howlaha mashaariicda ee dibudhiska ah. Qodobka kale lagama maarmaanka waxa weeye, laga bilaabo caawa Jubbaland waxay yeelanaysaa nidaam diaspora oo rasmiya oo register garaysan oo qof waliba uu number leeyahay. Marka uu yimaado Jubbalandna lagu aqoonsado, qof waliba uu number leeyahay oo markuu Jubbaland yimaado lagu aqoonsado, numberkaasoo muujinaya wixii uu qabtay iyo wixii uu mudan yahay inuu Jubbaland ka helo. Aad baa u mahadsantihin.